Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan waxaad nagala socotaan Magol Media, sidoo kale Tobakal News waad naga daawan kartaan. Ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, warbaahinta Carabta, si gaara Sacuudi Carabiya iyo wadanka Qatar oo si weyn weerar kala duwan ugu qaaday Soomaaliya. Haddaba warbaahintaasi siday u kala hadlayaan? Qaar ka mid a Soomaalida ayay weerarayaan, waxay ku tilmaamayaan kuwa burcda inay yihiin, halka kuwo kalena ay dadka Soomaaliya difaacayaan. Haddaba telefishinadaas iyo warbaahintaasi waxay kala yihiin ayaana barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alle ka dhigo. Dhinaca kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo in ka badan 24,000 oo markaasi qof wadankeeda ka musaafuriyanaysa, dhammaantoodna hal wadan ayay u dhasheen. Haddaba wadankaasi waa kee? Sheeko xiise le ayaan idinka haya iyo shaqooyinka iyo dembiga dadkaas ay galeen. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Soo dhawaada Magol Media. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe-tana la wadaag, waa muuqaalka gaarsiin saaxiibadaada oo ka dhibo aragtidaada. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Hagaag, marka ugu horeysa, aad iyo aad waxaa warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada hadda u haysta warbixin ay kala diyaariyeen laba telefishin oo aad u waaweyn oo laga leeyahay wadamada Carabta. Labadaasi telefishin oo laga kala leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wadanka Qatar ayaa si weyn u soo jiitay qaar ka mida warbaahinta iyo dadka baraha bulshada isticmaala. Waxaana labadaasi telefishin warbixinada ay diyaariyeen lagu kala garan karaa labada wadan ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto Boqortooyada Qatar, sida ay shacabka Soomaaliyeed ay u kala joogaan iyo shacab walbaba halkay u joogaan, iyo sida labadaasi dowladood ay markaasi ugu dhow yihiin dadka Soomaaliyeed. Midda cadow u ah iyo midda kale saaxiib u ah ayaa laga garan karaa labadaasi warbixinood. Sidoo kaletana baraha bulshada Twitterka baa ugu badnaatay, waxaa si weyn uga faafay warbixinada labadaasi telefishin ay diyaariyeen. Qaar ka mid a kooxdii uga cajiibsanayd ee maamulka gumeystaha Israa'iil taageeri jirayna Twitterka ayaa iyagana laga cayrsanaya. Soomaalidu sheeko yaable ayaan idinka hayaaye, aad baad u mahadsan jira. Donald Trump oo cabasho kaha Soomaaliduna waa kusoo qaadan doona oo weliba qorsheynaya qaati inuu ka taagan yahay dagaalkiina ay kaga adkaadeen. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, mar kale aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, aan ku horeyna. Marka ugu horeysa, warbaahinta Sacuudi Carabiya laga leeyahay ee si gaara telefishinka Alcarabiya la yiraa ayaan ku hormarayna. Marka ugu horeysa, waxaa warbixin ka diyaariyey lacagta la werinayo qaar ka mid a farakutirisa weliba ay Soomaalida ee Maraykanka ay dhaceen, lacagtaas oo si weyn u gelgeshay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota la yiraahdo. Waxaana telefishinka Alcarabiya diiradda saaray dhibaatada iyo sidoo kaleeto dhibaatada ay ku hayaan dadka farakutiriska ah ee Soomaalida halkaasi ku nool. Waxaana telefishinkaasi warbixintiisa uu diiradda ku saaray sida ay tahay in dowladda wadanka Maraykanka ay tallaabo ugu qaado shacabka Soomaalida halkaasi degan. Waxaana uu Alcarabiya tibinaya in warbixintiisu ay markaasi diiradda saaraysay in Soomaalida ay yihiin kuwa Maraykanka dhibaato mooye aanay wax dheefa kusoo kordhin, sidoo kaleetona ay tahay in markaasi in wadanka Maraykanka ay tahay in Soomaalidu tallaabo ka qaado. Telefishinka Alcarabiya waxa uu si weyn u barbar istaagay Donald Trump iyo xulafadiisa ee markaasi ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed. Inkastoo marka dhinac laga eego ay Soomaalidu tiraahdo nin hooyadii inta gowracay qorax ku jiida adiga hoos kuma jiido, oo waxaanu naqaanaa Alcarabiya iyo Alxadith oo laga leeyahay warbaahinta Sacuudi Carabiya iyo telefishinka MBC la yiraahdo isla Sacuudi Carabiya laga leeyahay, dhammaantoodba muddadii 2da sana ahaa ee dagaalka sida qaraar uu kaga soconayay magaalada Gaza waxay la safanaayeen maamulka shuftada iyo warbaahintooda gumaystaha ayay si weyn ula safanaayeen, halka dhinaca kale telefishinka Aljaziira, Alcarabi iyo warbaahintaas oo dhinaca Qatar iyaguna ay ahaayeen kuwa si weyn u barbar istaagay dadka madluumiinta ah ee xogaga shuftada ay ku xasuuqayeen magaalada Gaza. Sidaas daraaddeed marka Sacuudi Carabiya warbaahinteeda hadda waxaad moodaa in si weyn weerar ay uga qaadeen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota. Waxaana ay sidoo kaleeto warbaahinta Alcarabiya ay tabinaysaa dadka Soomaalida lacagti dhacay, iyada oo markaas ay ka shadaal qaadanaysa hadalkii dhowaantan uu jeediyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ee ahaa Soomaaliya waa qashin, waana sidoo kaleeto tuugo. Arrintaasi marka ay soo baxday, dad waaweyn oo sidoo kaleeto baraha bulshada caanka ah oo wariyaal ay ku jiraan sida Cabdilbaari Cadwaan iyo Mahdi Xasan iyo rag ayaa u daatay Donald Trump iyo qoladiisa, iyo sidoo kaleeto nin suxufi ah, dhinaca kalena youtuber oo isaguna Masar u dhashay, oo dhammaantoodba waxaa la wariyaa dadka uga caansan wadamada muslimiinta inay yihiin. Sidaas daraaddeed marka Donald Trump iyo xulafadiisii waxaa looga adkaaday baraha bulshada. Marka sidaas daraaddeed waxay soo adeegsadeen markan warbaahinta Sacuudi Carabiya oo ka mid ah warbaahinta sida weyn u taageerta Maraykanka, maamulka gumeystaha dhulka muslimiinta xoogga ku haysta Israa'iil iyo sidoo kaleeto wadamada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudi Carabiya marka warbaahinteeda waxaa macluum ah ama aad loo yaqaana inta badan waxay ka soo horjeedaan wadamada muslimiinta. Marka telefishinka Alcarabiya warbixinta uu diyaariyey waxay ahayd mid dadka Soomaaliyeed lagu weerarayo. Waxaase nasiib daro ah iyadoo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay tahay halkii ay ku yaalaan Xarameynka in laga weerarayo mar walba shacabka muslimiinta. Tusaale ahaan Gaza waad ogeedeen wixii ka dhacay iyo sida warbaahinta Sacuudigu ay mar walba u weerarayeen xogaga xaqudirarka ah ee sida dirqiga ah markaasi cadowga isaga dhicinaya, iyadoo tabartoodu way aad u yeer tahay. Marka sidaas daraaddeed loolama yaabi karo dhinaca kale. Laakiin labada telefishin marka aan Aljaziira tagno, telefishinka Aljaziira isaguna waxa uu diiradda saaray sida dadka Soomaaliyeed ay horumar ugu geysteen.
Waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota, dhaqaalaha ay ku soo kordhiyeen. Waxa uu sheegay in Maraykanku ay dad badan ku nool yihiin oo wadamo kale asal ahaan ka soo jeeda, laakiin dhammaantood ay ku fashilmeen in siyaasadda Maraykanku markaasi ay meel sare ka gaaraan. Maraykanka waxa uu telefishinka Aljaziira ku sheegay in gabdhaha markaasi Soomaalida, tusaale ahaan, waxay soo qaateen Ilhaan Cumar oo muddo 2 sano ilaa 3 mar ugu yaraan ka badan in ay Kongareeska Maraykanka ku matalayso, iyadoo gabar Soomaaliyeed ah qaxootina kusoo gashay waddanka Maraykanka ayay haddana tiro laba mar waxay isfood saareen madaxweyne Donald Trump, iyadoo hadda xitaa Ilhaan Cumar ay dacwad ka gudbisay Donald Trump. Sidoo kaleeto marka jaaliyadaha kale ama dadka kale ama Hindida iyo waxyaabaha kale la midka, iyagu inta badan waa shaqaystaan, laakiin Soomaalidu waxa uu Maraykanka ka sameeyay in gobol dhan intay la wareegaan, madax ka noqdaan, dhaqaale qeyrul caadi ay geliyaan waxbarashadooda, wax walba. Waxay ku tilmaameen telefishinka Aljaziira in Soomaalidu ay yihiin dadka ugu qiimaha badan marka laga hadlayo waddanka Maraykanka dadka qaxooti ahaanta kusoo gala. Marka dadka Soomaaliyeed iyo warbaahintii caalamka marka waa lala kala safaday, oo warbaahintii Sacuudi Carabiya ee telefishinka marka Alcarabiya cagta ayaa la mariyey, oo reply inta loo galay ayaa telefishinkii iyo wariyaashii warbixinta diyaariyey waxaa dhegta lagaga saaray. Xitaa taasi waxay keentay in kooxda la yidhahdo MAGA ee markaasi dhinaca iyo maamulka gumeystaha Israa'iil iyo Maraykanka u janjeerta in iyagu xitaa ay telefishinka Aljaziira warbixinta uu diyaariyey ay markaasay gacanta ka taageen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iyaguna sidoo kaleeto retweet inta yidhi, qaarna follow gareeyey. Markaasa Sacuudi iyo xulafadeedii ayaa dhulka la go'ay. Ceeb ayaana arrintan warbaahinta Sacuudi Carabiya ka noqotay. Inta badan telefishinada ee Sacuudi Carabiya laga leeyahay wadanka Soomaaliya bay yimaadeen. Xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan ku jirno ugu yaraantii laba mar ayuu waraysi bixiyey, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba uu dadka Soomaaliyeed uu ku weeraray oo uu ka mid ah, Allah uu naxariistay, halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ku tilmaamay inuu yahay nin waalan. Marka sidaas daraaddeed marka waxaad u muuqataa baa leeyahay Sacuudi Carabiya Donald Trump iyo kooxdiisa ayaa soo diray inta badanba, maadaama iyagu xogaga shuftadu ay la shaqaystaan. Waxaa lagu yiri dagaalkii baraha bulshadana lagaga adkaaday, adinku maadaama Sacuudi Carabiya ay tihiin oo wadamada muslimiinta halka ay u tukadaan oo Ilaahay idinka dhigayo halkaasi Kacbadii tahay, bal adinkun warbixinta ka diyaariyo Soomaalidu inay qashin tahay u sheega. Laakiin fashil iyo ceeb iyo amakaag ayaa ka dhacay. Hadda kala ogaada halkay noo kala joogaan kooxda boqortooyada Sacuudi Carabiya hadda joogtayo dowladda wadanka Qatar. Wayarta mooye, inkastoo qudheedu way shar badan tahay, haddana marka la barbar dhigo waxaa la yidhi naaruhuba kala kuleel badan. Waaya, dhinaca kale aan u nimaado Sacuudi Carabiya. Marka sheeka idinka haya, 24,000 oo qof oo u dhalatay wadanka Bakistan ayaa laga musaafirinaya boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sababtu maxay tahay? Sababta marka 24-taas kun ee qof la musaafirinayo, horta dhammaantood waxay u dhasheen wadanka Bakistan. Sababta loo musaafirinayo waxay tahay shacabka Sacuudi Carabiya ayay tuugsi nafta kaga qaadeen, meel walba waa taagan yihiin. Sidaas daraaddeed boqortooyadu waxay go'aamisay dadkani maadaama ay dadkii nafta u keeneen masaajidadii iyo meel walba, sida Oromada ee Soomaalida maanta ku hayso weeyaan. Allah yoyaa deegaanada Puntland iyo Waqooyi Bari iyo ilaa iyo dhulkaasi ka raafa Somaliland waaba camal bayba ka dhigteen, iyagoo raxraxana ayay kaa hor yimaadeen, xitaa dhar jeexna hadday arkaan madaaya. Waayahay, marka halkaana dowlad loo waayey yarkadaada. Marka dhibaatada jirta marka waxay tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya marka dadkaasay musaafirinaysa. Waxaase intaasi ka daran, dhowaantan waxaa jirta in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salman markaas isaguna uu la hadlay ninka Masar wadankan Bakistan maamulaya, xitaa waxaa lala galay heshiis dhinaca difaaca ah. Marka Sacuudi Carabiya haddee dalka ee difaaca la gashay ee lahayd haddii la isoo weerar nuclearkaada igu difaac, wataa maanta 24 ilan Bakistaaniyiintu iyaguna waa tuugsadeen, bala idinku dhaca. Weliba Sacuudi Carabiya hataa iyadoo ruqsad bay ku joogaan oo waa shaqaysan karaa. Marka waxaa laleeyahay boqortooyadii hadda baahi bay albaabada u jilaysaa, roob waalan intuu ka daay, qabowgu tirada batay, masaajidadii bay Bakistaaniyiintu iyaguna ku hoomay, iyagoo ku halay yalla nasiib moj waxay ahayd. Alaa taxaal, alaa kulli xaal, boqortooyadu marka hawshaas aad bay kaga carootay dowladda waddanka Bakistan. Marka 24,000 oo diyaarad la soo saaray iyo heshiiska difaaca ee nuclearka ma la isku keeni karaa? Waa sheeko kale. Marka waxay u muuqataa Sacuudi Carabiya marka tuugsigii intuu hargaha goostay, hataa uga waddankaas dhaqaala yaalo, dee waa la shaqaysan karaa, laakiin Bakistaaniyiintu waa oromo dahasoon laftarkooda, sida Sacuudi Carabiya hadda ay sheegayso. Waaya, innaguna afka nagula dagaalamaya, kuwa kalen intii yar ay ka waa aqaan in la soo dirayo kasoo gura la yir ila Israa'iil baa siinayaan. Ka gudub hawshaas, waa hagaag. Marka la ay taxas boqortooyada Sacuudi Carabiya marka halkaas ay maraysa, Bakistaaniyiintana waa la raafaya, qolo kale ayaa ku xigta. Marka sheekadan waxaa la leeyahay waa run, waddanka la yiraahdo Sacuudi Carabiya Bakistaaniyiintu waa kuwa ugu tira badan ee waddankaasi ka shaqeey weeyaan. Iyaguna waxaa laga yaabaa in sheekada Donald Trump ay ka barteenoo ay isleeyihiin Bakistaaniyiintu iyagu laftigooda hadday bataan ama sida Imaaraadka oo kale, waddanka Imaaraadka Carabta Hindiya la soo wareegtay, 70% bay dadku kusii dhow yihiin, waddanka kuwa u dhashay waa 40 bayba kasii yaraanayaan. Marka waxaa laga yaabaa sida Imaaraadka loola wareegay armaal la wareegaba iyaguna ka warwaraya, laakiin shacabka Bakistan waa la qixinayaa, xogaga shuftada dhulka muslimiinta xoogga ku haystaan balaayiin dollar ayaa la siinayaa. Ilwiiraasho ayaana maqli jiray, doqoni kheer male. Waa yahay, marka halkaasay maraysaa Sacuudi Carabiya. Marka waxaa laleeyahay xaaladeed aad bay u liidata. Boqortooyada dhinacan isu tag Imaaraadka Carabta ayaa kasoo weeraraya, halkan Etoobiya xulafadeeda ka hanjabaya. Sheeko yaabla ayaa sii socota. Bal waa yahay, wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.